Garoomo badan baad ka soo ciyaartay. Bal intaad ciyaaraysa kubadda cagta, maxaa kugula yaab badnaa dhacdooyinkii aad ku aragtay?
Wallaahi horta niyow, waayaha kubaddu aad bay iskaga fara badan yihiin. Kolley ciyaartoygu kala kulmaa. Mararka qaarkood waxaa jirtaa adigoo koox faac weyn jooga oo tiim fiican oo diyaarsan wata inaanu Ilaahay koobka ku siin oo kale. Marka mararka qaarkoodna kubadda dee adigoo tiim yaroo liita wata waxaa laga yaabaa inaad heer ka gaadho. Marka waxyaalihii ugu laba yaabka badnaa kubadda cagta intaan soo maray waxaa ka mid ahaa in dadka qaarkood ay hadba si u adeegtaan ciyaartoyda.
Waay. Qof walba markuu yar yahay ee ku hamiyo inuu kubadda cagta ciyaaro, uu ku fikirayo inuu meel fiican ka gaadhiyo mustaqbal wanaagsan. Bal yaraantiisa qofuu ku dayanaya, is oranaya qofkaasi heerkaa maanta uu gaadhay maalin baad gaadhi. Bal marka dalkeena aan eegno gudihiisa, yaad ku dayan jirtay?
Kubadda cagta anu laba nin baan kaga dayan jiray. Mid waxaan ku dayan jiray markaan heerka eeda iyo biida soo gaadhay ayaan mid is odhan jiray ninkaas heerku taagaya ama sida uu ciyaari doono, goormaad u ciyaari doontaa. Ninkaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylaad oo ah koley xubin aan ciyaartooyo ciyaaro badan wada galnay, xulkii Gabileyna qayb weyn naga ahayo, macallin ku-xigeenkayga ahaa. Halkan aad baan uga salaamayaa ninkaa, wax badan baan ka faa'iiday runtii. Mar kastuu kubadda ciyaarayana waxaan jeclaan jiray inaan ninkaa karab garab noqdo ilaa iyo markii dambe wasaaradda maaliyadda aan isku tiim noqono. Runtii ciyaar official oo tartana weligay aan lahay hal match baan wada galnay garoonka. Matchkaasina wuxuu ahaa matchkaan la ciyaarinay Police-ka.
Waayahay.
Yaraantaydii sidoo kale waxaan ku dayin jiray nin Aboo la idhaahdo. Waqtigii garoonka Xawadle lagu ciyaari jiray ay ciyaari jireen qolooyinkan Hargeysa, Hargeysa Spring Watertii iyo waxaas ay ciyaari jireen. Nin Aboo la odhan jiray oo ayaan ku dayin jiray oo markaa difaac ka ciyaari jiray. Marka anigu waqtigaa dee aad baan u yaraa, waan daawan jiray. Marka ninkaas kubadaha uu soo celinayo qalbigii mar walba wuxuu soo jiray tolwad goorma saasoo kale uu soo celin doontaa.
Waayo, dhanka caalamkan haddaan eegno.
Caalamka runtii ciyaartoy aan odhan karo si shakhsiyan aad ugu dayataa way iska yar tahay, laakiin ninkan alamiteynkiisa iyo waqtiga badan aan geliya inaan daawado waa ninka Sergio Ramos la dhahdo.
Waayahay, bal waxyaabahaad kaga dayan jirtay Sergio Ramos, ninkaasoo aad u dagaal badnaa, ka mid ah ciyaartooyda ugu casaanka badan leh, bal maxaad kaga dayan jirtay?
Wallaahi casaanu kubaddu ma aha, laakiin ninkaas kolley dhiiranaanta oo kale wuxuu ahaa difaac aad u dhiiran, nacabna guuldarada inay kooxdiisu guuldaraysato ama inuu shakhsi kooxdiisa ka kor maro. Marka waxyaalaha inta wanaagsan, inta xun lagama daydo ciyaartoyga, inta wanaagsan baa laga daya. Marka ninkaa ficilka iyo dhiiranaanta ayaan inta badan waqtigiisa gelin jiray inaan ka daawado. Sidoo kale kubadaha qaabku u kantaroolayo ama maxaan ku rahday u xidhanayo difaaciisa oo kale, ninkaa wax badan baan kaga dayan jiray.
Waayahay, kubadda cagta iminka heer fiican baad ka taagantahay, heerkii koowaad. Waxaanaad u ciyaartaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku jirta kooxaha ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Bal muu jiraa qof kaa caawiyey inaad heerkan maanta taagan tahay?
Alxamdulilah, qof walba caawimaadiisa koowaad waxaa qeyb weyn ka ah labadiisa waalid. Allah naxariista, aabahay u dhintay.
Ilaah naxariista janaa ka waraabiyo.
Hooyaday baa iyaduna qeyb weyn ka ahayd oo dee kolley qofka haddaan markuu kubadda ciyaarayo lagu dhiirigelin oo laga reebo, dee dadaalka intaa lagama gaarin. Laakiin waxaa halkan uga mahadnaqayaa oo isagu halkaan maanta gaadhsiisanaya soo gaadhsiiyey macalinkaygii ciidanka asluubta Faysal Muuse Ildab, oo isagu ahaa ninkii maanta halkaan taaganaya ama qofkaa Salal la idhahdo ninkii soo saaray uu ahaa. Marka isagana waxaan leeyahay Ilahay cimrigaa ku dheereeya macalin.
Kolley waxaad ka mid tahay ciyaartooyada inta badan caasimadda Hargeysa kooxo badan soo ciyaaray, sidoo kalena gobolka Saaxil u soo ciyaaray, haddana dib ugu soo noqday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ugu dhaqdhaqaaqa badan leh dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee caasimadda Hargeysa. Bal maxaa la is odhan karaa Cabdisalaan Sali uu kaga duway ciyaartooyda kale?
Wallaahi horta niyow dee qof walba xirfadiisu baa dhaqdhaqaajisa. Maanta haddaan qofku xirfadiisu sarreyn ama dow meeqaamka ciyaartoydiisa ka dhex jiro, dee kolley dhaqdhaqaaqiisu koox buu ku koobnaanaya. Marka taa waxaan u aaneynayaa uun in dhaqdhaqaaqa kooxdu ay keeni karto in ciyaartoyga dee heerku gaadhsiisan yahay. Kooxo badan baan soo matelay. Kolaana inta badan waxaan aaminsanaa in kooxahaas dalkooga xaggooga ka yimaadeen oo dee kolley ciyaartoyga markay kubaddiisu iska fiican tahay koox walbaa way jeceshahay inuu ka mid noqdo. Marka laakiin sanadka waxaan rajeynaya insha Allah inaan wasaaraddeeda maaliyadda ku nagaado insha Allah.